Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay dhammaan ardayda kala duwan meel walba adduunka ka joogtaan, waa buugii Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students, direct number waa marjacaan lasoo xiriiri lahayn, waana muhiim jiddan taasi. Step by step baan ugu wada faa'iidaysan doonaan, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay horey usoo wada faa'iidaysteen. Waxaanu maraynaa buuggii Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students, iyadoo casharo fara badanna horey aan uga soo wada faa'iidaysanay. Lesson 30 baan usoo gudbaynaa, waana very important taas. Ardaydii deganeed Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda New York City ku sugan oo nagu cusub, iyo ardayda Birmingham City, London degan, iyo ardayda Norway, Finland, Switzerland, Sweden iyo Denmark kala degan, ardayda kale oo degan Saudi Arabia, Dubai, Qatar iyo Kuwait degan, iyo ardayda kale Maine iyo Soomaaliya degan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo, si siman baa loo wada faa'iideysan doonaa, waana very important taas. Somali Star Online Training professional page, iyadoo casharo fara badan hore aan usoo wada faa'iideysanay, lesson 30 baan usoo gudbaynaa. Buuggana waa kala bar, laakiin ardayga buuggan ka faa'iideysanaya waa inuu yahay ardaygiiso arday soo qaatay buugaagtii hore, iyadoo step step loo wada faa'iideysanayo, waana very important taas. Iyadoo casharo fara badanna ardayda ay hore usoo faa'iideysteen, waxaa lasii marayaa halkaasi cashiradeenii step stepka ayaan halkaas sii maraynaa. Lesson 30-na maanta qaadana buuggii ahaa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Arday walbo cashiradaa jeceli halkaasuu kala sii socon doonaa, waana professional. Okay, lesson 30 maanta muxuu noqon doonaa ciwaankeenu marka? The Death of the Ghost, the Death of a Ghost, dhimashadii arwaaxda. Yeah, for years, sanado, villagers, dadka xaafadda degan, believed, waxay aaminsanaayeen, that Windley Farm, beerta Windley, ya, was haunted, inuu soo booqday, yacnaa uu soo booqday arwaaxay soo booqatoo kale. The farm, beerta, was owned, waxaa iska lahaa, by two brothers, laba walaalaha, Joy and Bertie Cox, Joy Bertie Cox la kala yidhaahdo. They employed, waxay shaqogeliyeen, ya, a few farm, waxay shaqogeliyeen, ya, they employed, waxay shaqogeliyeen, a few hands, dhowr gacmood, a few hands. Ya, beerta waxay ka shaqogeliyeen dhowr gacmood. Dhowr gacmood waxa weye dhowr qof, macnaha ilaa four or five person oo kale markaad shaqo geliso, few hands baa laleeyahay, ma la dhahayo. Macnaha employee ayagoo adoo shaqogeliyey oo shaqaale ka dhigay, a few hands, dhowr gacmood, macnaha five person, six person baa lalahayaa few hands. But, laakiin, no one was willing, ma jira cid doonaysay. But, laakiin, no one, ma jiro midkood, was willing, sii rabayba, to work, inuu ka shaqeeyo, there, halka, long very time, waqti sii dheer. A worker, shaqaalaha, give up, markay joojiyaan, his job, shaqada, they told, ya, they told, waxay soo warin jireen ama ay sheegi jireen, the same story, sheekooyin isku mid ah. Farm laborers, shaqaalaha beert, said, waxay sheegeen, that they always, mar walba, woke up, inay toosaan, to find, ya, ay arkaan, that work, shaqadoodii, had been done, oo la fuliyeyba. Overnight, intuu habeenka dadnaa, overnight, intuu habeenka dadnaa, hay balkii, had been cut, la jaray, and cow, ya, and cow sheds, ya, lo-da xeryaheediina, had been cleaned, la nadiifiyey. A farm, beerta, a farm worker, nin shaqaalo beereeda, who, kaasoo, stayed up, soo jeeday, all night, habeenkii oo dhami, claimed, ayaa ku dooday, to have seen, inuu arkay, figure, shaksi, cutting, jaray, corn, yaa, balka moordiga ama haruurka balkiisa. Reer koonfureedkana waxay yidhahdaan moordi, yaa, reer waqooyigana waxay yidhahdaan haruur. In the moonlight, intuu iftiinka dayaxa jiray, in time, xilli, yaa, in time, xilligaasi, it become, waxay noqotay, an accept fact, xaqiiqo la isku wada raacsan yahay, that the Cox brothers, yaa, walaalahii Cox, employed, inay howlgeliyeen, a conscientious ghost, arwaax dadaal badan. Conscientious waxa weeye dadaal badan oo aada u dadaal badan. Ghostina waa arwaaxdii. Yaa, maxay shaqogeliyeen marka? A conscientious.
Ghost, arwaax aada u dadaal badan. Yeah, they did most, oo inta badan, they did most of their work, shaqadooda inta badana, for them, u fuliya ayaga. No one, ma jiro qof, suspected, ka shakisan, that there, halkaas, might be someone, inuu jiro, someone else, qof kale, on the farm, beerta, who had never been seen, aan abidkiisba la arkayn. This was, tani, indeed, ficliyan, the case, arrinku waa saa. A short time ago, waqti yar ka un ka hor, villagers, dadka xaafadda degan, were astonished, waxay la yaabeen. Were surprised na waa dhihi kartaa, were astounded na waa dhihi kartaa, u bedelan kartaa phrasekaasi. Ya to learn, inay ogaadaan, that, taasi, that the ghost, arwaaxdii, of Enderley, reer Enderley, had died, inuu dhintay. Everyone, qof walbana, went to funeral, wuxuu kasoo qeyb galay, went, wuxuu aaday, to funeral, aaskii, for the ghost, arwaaxda. Aan kugu soo celiya marka. For years, sanado, villagers, dadka xaafadda degan, believed, waxay aaminsanayeen, that Enderley, Bert Enderley, ya that Enderley farm, Bert Enderley, was haunted, inuu jin soo booqday ama arwaax jin ah soo booqatay. The farm, beerta, was owned, waxaa lahaa, by two brothers, laba walaalaha, Joe and Bert Cox, Joe Bert Cox la yidhaahdo. They employed, waxay shaqogeliyeen, a few hands, dhowr gacmood, ya dhowr shaqaaley shaqogeliyeen. But, laakiin, no one, ma jira mid, was willing, doonaya, to work, inuu kasoo shaqeeyo, there, halka, a long fair time, waqti aada u fog. A worker, shaqaalaha, give up, markay joojiyaan, his job, shaqada, they told, waxay sheegi jireen, some story, sheekooyin isku mid ah. Farm laborers, shaqaalaha beerta, said, waxay sheegeen, that they always, mar walba, woke up, inay kacaan, to find, ay arkaan, that work, shaqadii, had been done, oo la fuliyey, overnight, intuu habeenkii dadnaa. Hay, balkii, had been cut, la jaray, and cow sheds, xeryihii loodana, had been cleaned, la nadiifiyey. A farm worker, shaqaala beereed, yahoo kaasoo, stayed up, soo jeeday, all night, habeenkii oo dhan, claimed, ayaa ku dooday, to have seen, inuu arkay, figure, shaqsi ka janjaraya, corn, moordiga balkeeda amaba haruurka balkiisa, in the moonlight, intuu iftiinka jiray dayaxa. In time, waqtiga, it become, waxay noqotay, an accepted fact, xaqiiqa la isku wada raacsan yahay, that, taasi, the Cox brothers, walaalihii Cox, employed, inay howlgeliyeen, a conscientious ghost, arwaax dadaal badan, that did most of their work, shaqadooda inta badanna ku fuliya, for them, ayaga. No one, ma jiro qof, suspect, ka shakisanaa, that, taasi, there much has yeah they might be someone else, inuu jiro qof kale, on the farm, beerta, who had never been seen, aan ebidkii la arkayn. His was yeah this was, tani, indeed, ficliyan, the case, arrinku waa saa. A short time ago, waqti yar un ka hor, villagers, dadka xaafadda degan, were astonished, waxay la yaabeen, to learn that, inay ogaadeen, the ghost, arwaaxdii, of Enderley had died, inay dhimatay ama inuu dhintay. Everyone, qof walba, went to the funeral, wuxuu ka qayb galay aaskii qaran ama aaskii buu ka qayb galay, for the ghost, arwaaxda. Was none other, qof kale maba aha arwaaxda, the Eric Cox, ninka la oran jiray Eric Cox weeye, third brother, walaal saddexaadkoodii weeye, walaalkoodii saddexaad, third brother, walaalkoodii saddexaad weeye, who was supposed, yeah, loo malaynaya, to have died, inuu dhintay, as a young man, markuu ninka yar ahaa. After the funeral, kadib aaskii, Joe and Bert, yeah, Joe Bertiba, revealed, waxay shaaca ka qaadeen, a secret, sir, which they had kept, ay ilaalinayeen, for over 40 years, 40 sano. Eric ninka la yidhaahdo, yeah, had been the eldest son, waa cunugii curudka ahaa, eldest son, waa curudkoodii, of the family, reerka. He had been obliged, oo lagu waajibiyey, to join, inuu ku biiro, the army, ciidanka, during the First World War, dagaalkii koowaad ee adduunka. As hated army life, markuu nacay nolosha ciidanka, he decided, wuxuu go-aan ku gaaray, to desert, inuu ka haajiro, his regiment, guutadiisii. When, goortii, he learned, uu ogaaday, that will be sent, in loo diri doono, abroad, dibadda oo howlgal loogu diri doono, he returned, wuxuu kusoo noqday, the farm, beertii, and his father, beertii aabihii ayuu kusoo noqday, And his father, aabihiisna, hid, waa uu qariyay, him, asiga, until, ilaa iyo, the end, uu kasoo dhammaado, of the war, dagaalka, fearing, asoo ka cabsi qaba, the authorities, maamulka. Eric remained, Eric baaqi wuxuu kusii ahaa, in hiding, isqarin, after the war, dagaalka kadibna, as well, sidoo kale. His father, aabihiis, told everybody, qof walba wuxuu u sheegi jiray, that Eric, ninkii Eric ahaa, had been killed in action, in lagu dilay ficilkii dagaal. In action, in action waa ficilka in lagu dilay howlgalkii. The only other people, dadka kale keliya, who knew, ay garanayay, the secret, sirtaasi, were Joy and Bert, waa Joy, Bert. They, kuwaasoo, yaa, they, ayaga, did not even tell, xataa umay sheegin, their wives, xaasaskoodii. When, goortii, yaa, their father, aabo, died, uu dhintayna, they thought, waxay u malaynayeen, their duty, inay waajibaad ku tahay, to keep, inay kusii hayaan, Eric in hiding, qarsoodihii. Walaalkood inay sii qariyaan inay waajib ku tahay bay moodayeen. All these years, sanadadaas oo dhamina, Eric ninka la yidhaahdo had lived, wuxuu ku noolaa, as a recluse, cidla joog. He used to sleep, wuxuu seexan jiray, he used, waxaa caado u ahayd, to sleep, inuu seexdo, during the day, inta maalinka lagu guda jiro, and work, uu shaqeeyo, at night, habeenkii, quite unaware, asigoo moogba, quite unaware, asigoo moog, ya, of the fact, xaqaa'iqa, that had become, inuu noqday, a ghost of Enderley, arwaaxdii Enderley. When, goorti, he died, uu dhintay, however, si walba ay ahaato, his brothers, walaalihiis, found it impossible, waxay suuragal u noqotay, found suuragal, it impossible, waxaa suuragal u noqday, to keep, ya, found it impossible, suuragal umaysan noqon, to keep, inay sii hayaan, the secret, sirka, any longer, intaa in ka badan. Vocabulary-ga maanta muxuu noqon doonaa? Explain, sharaxda, meanings, macnaha, of the following, adoo raaci doona, words, erayada, and phrases, iyo weeraha, are they are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, passageka, was willing, libraries, climate and accept, conscious iyo astonished. Iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay horey usoo faa'iidaysteen, waa dhammaan ardayda kala duwan. somalistaronline.blogspot.com waan la soo xiriiri doonaa haddii aan doono. somalistarup@yahoo.com waan la soo xiriiri karnaa haddii aan doono. Waana professional tutorials, waana Injineer Maxamed Maxamed Barre, casharadiisa taxanaha oo miigaanka ahaa, step by step. Cid walbo cid laga xigaa ma jiraan. Maanta ay tahay maalin Rabadaan oo aan joogo qolka xaafadeyda, cashirkan aan idinkugu soo diyaariyo, waana very important taas. Step by step baan uga wada faa'iidaysan doonaa, iyadoo buugagtii First Thing First, buuggii ahaa Practice and Progress iyo buugga kale Developing Skills aan wada heli doono, iyadoo cashiro sheekooyina si qurux badan loo soo aqrin doono, waana very important taas. Dhammaan ardayda kala duwan meel walba oo adduunka ka joogtaan, halkaasaa lasii maraya, waana very important. Step by step baan ula socon doonaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaam.